Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyeyow, tuubuu soo noqda, ilallaahi Allaweyne xaggiisa usoo noqda, towbatan toobadkeen oo nasuuxan oo haddana wanaagsan oo saafi ah. Casaa rabbukum rabbigiina wuxuu mudan yahay oo xaqiiq uu ku yahay an yukafira inuu qariyo cankum idinka xaggiina sayi-aatikum xumaanyaalkiina, oo wayudkhilakum uu idin geliyo Allah subxaanahu wa tacaala jannaatin jannooyin tajrii ay socoto min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal. Yowma maalin ayuu idin gelinaya Allah subxaanahu wa tacaala laa yukhzi uusan hoojinaynin Allahu Ilaahay annabiya nebiga. Yowma maalin ayuu idin gelinaya Allah subxaanahu wa tacaala jannooyinkaas laa yukhzi llaahu Ilaahay uusan hoojinaynin annabiya nebiga iyo waladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey macahu nabiga sala allahu calayhi wasalam la jirinkiisa ahaaday. Nuuruhum nuurkooda iyo iftiinkooda ayaa yascaa soconayo bayna aydiihim hortooda iyo wa biaymaanihim iyo midigyaalkooda. Yaquuluuna waxay leeyihiin: rabbanaa rabbigeenow, atmim lanaa noo dhimaystir, nuuranaa nuurkeena, waqfir lanaa ilaahow dembigeena dhaaf, innaka adigu calaa kulli shayin shay walba dushiisa qadiirun midka awooda ayaa tahay Ilaahayow. Yaa ayuha nabiyu nebiyow, jaahid la dagaalan alkufaara gaalada iyo walmunaafiqiina iyo munaafiqiintaba, waqlud ku qallafsanaaw oo ku adkaaw calayhim dushooda, wa ma'waahum hooyaadkooda jahannamu waa jahanamo weeye. Wa bi'sa waxaa baas lahaaday almasiiru meel loo ahaado oo loo dambeeyana jahanamo ayaa u baas lahaatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dadka mu'miniinta ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo noqdaan. Qofka bini aadanka wuu gefayaa, khalad wuu ka dhacayaa, ama mu'min ha ahaado ama muslim ha ahaado ama gaal ha ahaado, qofkan wuxuu yahayba marba hadduu bini aadan uu yahay gef iyo khalad wuu ka dhacaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka wuxuu leeyahay dadka mu'miniinta ah: tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa, Ilaahay usoo noqda oo usoo laabta soo laabasho wanaagsan, toobad nasuuxa usoo laabta. Toobada nasuuxa ah oo saafiga ah waxaa laga wadaa waa wixii laga helay afar shuruud haddii laga helo. Kow, qofka markuu toobad keenayo inuu dembiga uu ka fuqo, dembiga inuu iska dhaafo, isagoo dembiga uu ku dhex jiro uu qasanayo uu walaaqanayo inuu toobad keeno, taas toobadkeen oo sax ma ahan. Kow, dembiga horta inuu ka dhex baxo. Laba, haddana inuu ka qoomameeyo dembiga uu sameeyey, xumaanta uu sameeyey inuu ka qoomameeyo, uu ka shaleeyo. Tan saddexaadna haddana inuu go-aansado inuusan ku laabanin dembigaas, inuusan ku laabanin xilligaas la joogo uu toobad keenayo. Waa in uusan yacni uu go-aansado oo go-aankiis ay ka mid tahay inuusan mar kale uu ku laabanaynin. Way dhici kartaa, waa iska bini aadan oo inuu isbedelo hadhow uu kusoo laabto oo xumaantii mar labaad uu sameeyey ayaa laga yaabaa, laakiin hadda la joogo waa inuu yacni uu ku darsadaa oo qorshihiis uu yahay inuusan mar labaad uu ku laabanaynin. Shardiga afaraad, haddii dembiga uu sameeyey xaq bini aadan hadduu yahay, inuu xaqaas bini aadan inuu celiyo. Qof buu xantay, inuu yidhahdo iga raali noqo. Xoolo dad ayuu qaatay, inuu u celiyo. Xaqunaas, dadka xaqooda inuu celiyo, kadibna uu toobad keeno, Ilaahi subxaanahu watacaala uu u toobad keeno. Marka shardigaas afarta shuruud ee la iska rabaa. Ilaahay intaas kadib wuxuu leeyahay: casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum. Haddii aad toobad keentaan oo toobad saxa Ilaahay subxaanahu watacaala aad u toobad keentaan, Ilaahay wuxuu mudan yahay oo xaqiiqna ay tahay an yukafira cankum sayi'aatikum, Ilaahay gafifkiina inuu idinka qariyo oo idinka dhaafo. Wayudkhilakum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar, uu idin geliyo jannooyin hoosteeda ay soconayso wabayaal, wabayaashii afarta ahaa suuratu Maxamed aan kusoo marnay. Yowma laa yukhzi llaahu nabiya waladiina aamanuu macah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu idin gelinayaa jannooyinkaas maalin uusan hoojinaynin, uusan duleyneynin nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo mu'miniinta la jirto. Nuuruhum yascaa bayna aydihim wa biaymaanihim. Maalinka aakhira markii la gaarana dadka mu'miniinta ah nuurkooda iyo iftiinkooda ayaa soconayo hortooda iyo midigyaalkooda iftiinkooda ayaa soconaya, Ilaahi subxaanahu watacaala ula talagalay. Intaas kadib waxay leeyihiin, yaquuluuna rabbana atmim lanaa nuuranaa, Ilaahayo nuurkeen noo dhimaystir, waqfir lanaa dembigeena dhaaf, inaka calaa kulli shayin qadiir, adiga shay walba waad awoodaa, waad kartaa. Intaas kadib Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu amrayaa nabigiisa sala allahu calayhi wasalam inuu la dagaalamo dadka gaalada ah oo xaqa diiday.
Yaa ayuha nabiyu jaahid ilkufaara, gaalada la dagaalan, xaqana u bandhig, waqlud calayhim, haddana ku qalafsanow oo ku adkow. Mar haddii ay diideen Ilaahay diinkiisa, Ilaahay xaqiisa ay diideen, la dagaalan oo la jihaad weeye, kuna qalafsanow kuna adkow. Wa ma'waahum jahannamu, hooyaadkoodana waa jahanamo, meeshay u hooyanayaan waa jahanamo. Wa bi'sa, waxaa baas lahaaday, almasiiru, meel loo ahaado oo loo dambeeyo ama la gala ama loo hooyadana jahanamo ayaa u baas lahaatay weye. Jahanamo ayna u dambeyn doonaan oo masiirkooda meeshay u dambeynayaan ay ahaan doonaan waa jahanamo weeye. Daraba Allahu mathala liladiina kafaruu imra'ata. Daraba Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka yeelay, mathalan, maahmaah iyo tusaale cajiib ah ayuu ka yeelay Allah subxaanahu wa tacaala, liladiina, kuwii ayuu u yeelay, kafaruu, gaaloobay, imra'ata Nuuxin, Nuux xaaskiisa ayuu ugu yeelay, iyo wamra'ata Luutin, iyo Luut xaaskiisa ayuu Allah subxaanahu wa tacaala ugu yeelay kuwa gaaloobay. Tusaalo iyo mahmaah cajiiba ayuu ugu yeelay. Kaanataa, waxay ahaayeen labadaas dumar, taxta cabdayni, labadeena addoon hoostooda ay ahaayeen oo xaasas ay u ahaayeen, labadaasoo min cibaadina, addoommadeena ka mid ah, saalixayni, oo haddana wan wanaagsan. Fakhaanataahumaa, markaasay khiyaameen. Fakhaanataa, way khiyaameen labadii dumar, humaa, labadeena addoon ayay khiyaameen oo risaalada iyo diinka ay ku khiyaameen. Falam yugniyaa, maysan deeqin labadii addoon, canhumaa, labadii dumar oo gaaloobay, min Allaahi, Alla weyne xaggiisa, ay min ciqaabillaahi, Ilaahay ciqaabtiisa xaggeeda waxba maysan ka deeqin. Wa qiila, waxaa lagu dhahay, udkhulaa, gala, annaara, naarta, maca daakhiliina, kuwa galaya la jirinkooda la gala ayaa la yidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan wuxuu ku sheegayaa oo tusaale iyo maahmaha uu ugu yeelay dadka gaaloobay oo xaqa diiday Nabilaahi Luut xaaskiisa iyo Nabilaahi Nuux xaaskiisa. Nabilaahi Nuux iyo Nabilaahi Luut waxay ahaayeen laba nebi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray oo diinka faafiya oo xaqa qaatay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqay ay ahaayeen. Laba nebi ayay ahaayeen. Xaasaskoodan waxay ahaayeen dumar oo haddana gaalo ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka furtay, xaqii diiday, nebiyaashii beeniyey ay ahaayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala labadii dumar naarta ayuu geliyey, naarta ayay galayaan maalinka aakharo, mana waxna kama tarayaan, yacni waxba uma tarayaan labadaas dumar inay qabeen laba nebi. Yacni nebi ayay xaasas u haayeen oo sidaas jannada hala geeyo ma soconayso. Ayagoo nebi ay qabeen oo raggooda iyo zawjaadkooda nebiyaal ay ahaayeen, haddana ayaga naarta ayay galayaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala tusaalahaas wuxuu u dhigayaa dadka gaalada. Qofka hadduu gaal uu yahay oo xaqa uu diido, si walba yacni waalidkiisa ama gabadha zawjkeeda ama si walba qofka yani qof la xiriira oo mu'min u yahay, waxba uma taraay. Anlaa taziru waasiratun wisra ukhra wey. Qof walba dembigiisa iyo wanaagiisa ayuu leeyahay. Haddii aabahaada nebi uu yahay, adigna gaal aad tahay, naartun baad galaysaa. Aabahaada oo nebi ah waxba kuuma taraay. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca, insaanku wixii uu shaqaysto unbuu leeyahay. Marka gaalada waxaa la leeyahay, haddii si walba qof wanaagsan aad xiriir ula leedahay, adiga gaal aad tahay, naarta unbaad galaysaa weeye. Daraballaahu, marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka yeelay mathalan, mahmaah cajiib ah ayuu ka yeelay, liladiina kafaruu, kuwii gaaloobay ayuu ugu yeelay. Wuxuuna ka yeelay Ilaahi subxaanahu wa tacaala imra'ata Nuuxin iyo wamra'ata Luutin, Luut iyo Nabilaahi Nuux xaasaskooda ayaa laga yeelay. Kaanataa taxta cabdayni, waxay ahaayeen kuwa ku hoos nool laba addoon oo min cibaadina, addoommadeena ka mid ah, saalixiin oo wan wanaagsan, laba addoon oo wan wanaagsan, bal ambiye ay ahaayeen, rusulna way ahaayeen. Fakhaanataahumaa, labadii dumar waxay khiyaameen labadii nebi ayay khiyaameen, oo khiyaanada waa risaalada, way ku gaaloobeen, diinka ay diideen. Ma ahan gogol dhaaf inay sameeyeen, inay zinaysteen, niman kale ay u galmoodeen, ma ahan khiyaanada taas lagama wado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dumar zaaniyad ah oo zunaad oo zinaysta ambiyadiisa xaasas uguma dhigo. Marka risaaladii diinka ay diideen, way ku gaaloobeen, khiyaanada halkaas ay ka imaatay. Falam yugniyaa, maysan deeqin marka labadii nabi, canhumaa, labadii dumar xaggooda, min Allaahi, Allaweyne xaggiisa, shay-an, waxba, min ciqaabillaahi, waxba maysan ugu tarin oo naartaas ayay galeen wey. Waqiila, waxaa lagu dhahay labadii dumar, udkhulaa, gala, annaara, naarta, maca daakhiliina, kuwa gala la jirinkooda. Marka aabihii ayaa wanaagsan iyo walaalkii ayaa wanaagsan iyo Hooyadii ayaa wanaagsanay, waxba kuuma taraysa maalinka aakharo. Haddii adiga xumaan iyo macaasi, gaalnimo aad ku jirto, adiga camalkaada xun unbaa aakhar laguga abaalmarinaya. Waalidkaaga iyo hooyadaada iyo aabahaadan waxay leeyihiin camalkooda wanaagsan ayay leeyihiin. Haddii waalidkaada ay xun yihiin, adiga aada wanaagsan tahay, adiga camalkaaga wanaagsan ayaad leedahay, ayagana waxay leeyihiin camalkooda xun ayay leeyihiin wey. Wadaraba Allahu, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ka yeelay sidoo kale mathalan, maahmaah iyo tusaale cajiib ah, liladiina kuwii ayuu u yeelay aamanuu xaqa rumeeyey. Imra'ata Fircawna, Fircawn xaaskiisa ayuu ugu yeelay, waa Aasiya wey. Id waqti qaalad ay tiri: Rabbi, Rabbiyow, ibni dhis lii aniga, cindaka agtaada iiga dhis, beytan guri, filjannati jannada dhexdeeda guri iiga dhis. Wanajinii, Ilaahu iga badbaadi, min Fircawna, Fircawn iyo wa camalihi iyo camalkiisa xunba, gaalnimadiisa. Wanajinii, Ilaahu iga badbaada, min alqowmi, qowmkii aldaalimiina oo dulmafaliyaasha oo gardaranaa. Iyo wa Maryama, iyo Maryamo ayuu ka yeelay Allah subxaanahu watacaala tusaale iyo mahmaah, ibnata Cimraana, Cimraan gabadhiisa ahayd, allatii taasoo axsanad hagaajisay oo ilaalisay farjaha xubinkeeda taranka. Fanafakhnaa, waan ku afuufnay, fiihi xubinka taranka, min ruuxinaa, ruuxdeena xaggeeda ayaan kaga afuufnay wey. Wasadaqad, way rumaysay Maryama, bikalimaati rabbihaa, rabbigeeda kelimadooyinkiisa ay rumaysay, wa kutubihi iyo kutubtiisa. Wa kaanad waxay ahayd min alqaanitiina, kuwa Allah subxaanahu watacaala ateecsan mid ka mid ah ayay ahayd. Ilaahay subxaanahu watacaala sidoo kale maahmaah ayuu u yeelay dadka mu'miniinta, dadka Ilaahay subxaanahu watacaala ka baqay, mu'miniinta. Wuxuuna ugu yeelay mahmaah imra'ata Fircawn, Fircawn xaaskiisa ayuu ugu yeelay Aasiya. Fircawn wuxuu qabay gabar la yihahda Aasiya. Aasiya waxay ahayd gabar mu'minad Ilaahay subxaanahu watacaala rumaysay, ayadoo ninkeeda gaal uu yahay, bal ilaahnimo uu sheegtay Fircawn oo ummadda nag uu ka dhigay oo dhaalim uu ahaa. Haddana gabadhaas Ilaahay subxaanahu watacaala ay rumaysay. Ilaahay subxaanahu watacaala maalinka aakhira jannada ayuuna geeyi doonaa. Marka tusaalahan wuxuu u dhacayaa Ilaahay subxaanahu watacaala mu'miniintu u yeelayaa ee Aasiya, ayadoo oo nin gaal ah ay hoos joogto oo ninkaas gaalka ay ku rixi karto gaalnimadiisa iyo xoolihiis iyo dulmigiis ay ku rixi karto, ayaa haddana Ilaahay subxaanahu watacaala ay dooratay. Ilaahay janno ayuu geeyey. Ninkaas gaalka ah Fircawn Ilaahay subxaanahu watacaala naarta ayuu geynayaa. Marka ayadoo qof dumar ay tahay ayaa haddana iimaankeeda, Alla kacabsigeeda ay ku faantay lagu cadaabay. Marka dadka mu'miniinta ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala diinkiisa difaacayo, Ilaahay subxaanahu watacaala diinkiisa u holgamayo oo dhibaato fara badan ka marayo, waxaa kaga horeeya Aasiya. Aasiya iyadoo qof dumar ay tahay ayaa diinka ay u adkeysatay oo la cadaabay oo dab la geliyey, oo Ilaahay subxaanahu watacaala haddana iimaanka ay u qabtay Allah subxaanahu watacaala ay ku adkeysatay. Ilahay wuu noo sheegay. Marka qof walba mu'min ah Ilaahay diinkiisa u difaacayo oo u helgamayo, u adkeysanayo. Marka Aasiya ku dayada wey. Aasiya ayadoo qof gaal uu qabo, ninkeedana boqor uu yahay, ilaahnimo uu sheegtay, haddana Ilaahay subxaanahu watacaala diinkiisa way ku sabirtay. Marka liladiina kuwii ayuu u yeelay aamanuu xaqa rumeeyey, imra'ata Fircawn ayuu ugu yeelay. Id waqti qaalad ay tiri: Rabbi, Rabbiyow, ibni lii ii dhis, cindaka agtaada, beytan guri, filjannati jannada. Ilaahayow, deris inaan kula noqdaa rabaa, agtaada guri iiga dhis, adiga agtaada deriskaaga guri iiga dhis jannada dhexdeeda wey. Wanajinii min Fircawna wa camalihi, Ilahu iga badbaaday Fircawn iyo xumaantiisa iyo camalkiisa xun weeye. Wanajinii min alqowmi aldaalimiin, Ilaahayow sidoo kale waxaad iga badbaadisaa qowmka dhaalimiinta ah oo dulmiga iyo macaasida iyo xumaanta iyo shirkiga ku kacayn, Ilaahu iga ilaali weeye. Wa Maryama, sidoo kale Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu tusaale uu ka yeelay Maryama ibnata Cimraan, Cimraan gabadhiisa ahayd, allatii axsanat farjaha, taasoo hagaajisay oo ilaalisay xubinkeeda taranka ay ilaalisay, xumaan iyo zine iyo faaxisho ka ilaalisay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: fanafakhnaa fiihi min ruuxina, waxaan ku afuufnay ruuxdeena ee wax kaga afuufnay. Wasadaqat bikalimaati rabbiha, waxayna rumaysay Ilaahay subxaanahu watacaala kelimadooyinkiisa. Qisadeedan waxaa lagu sheegay Suuratu Maryam. Suuratu Maryam ayaa lagu sheegay, waana magac loogu magac daray Ilaahay subxaanahu watacaala. Maryamo iyadoo bannaan joogto, meel cidla ay joogta, ayaa Malakul Jibriil loo soo diray, wuxuuna iska dhigay qof bini aadan. Markaasuu ku yiri: "Waxaan rabaa inaan yacni caruur aan ku siiyo." Waxay ku tiri: "Sidee caruur igu siinaysa anoo nina uusan i taaban, nina uusan i qabin?" Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa xukumay.
Ilaahi subxaanahu watacaala ay amray. Markaasoo yani isagoo meel kii ka jooga ayuu afuufay, neeftii afuufkii ayaa waxaa ka gashay farjiga. Ilaahi subxaanahu watacaala sidaasay uur ay ku qaaday oo Nabiyullaahi Ciise ay ku dhashay. Marka Ilaahay mucjisooyinkiisa ay ka mid tahay. Marka fanafakhnaa, waan afuufnay, fiihi, farjiga dhexdiisa, min ruuxina wey. Wasadaqad, wayna rumaysay, bikalimaati rabbihaa, rabbigiisa kelimadooyinkiisa, iyo wa kutubihi, kutubtiisana way rumaysay. Ilaahay kutubta uu soo dejiyey. Kelimadooyinka waa Ilaahay subxaanahu watacaala wixii uu qadaray, uu qorsheeyey. Kelimadooyinka kowniga Ilaahay qadarkiisa weeyey. Wa kaanad, waxay ahayd, min alqaanitiina, kuwa Allah subxaanahu watacaala ateecsan kuwa ka mid ah ayay ahayd, oo Ilaahay subxaanahu watacaala ay ateecsaneed.